Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku faaqidi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo bilowday inay fuliso qorshaha koowaad ciidamo Turkiya lagu wado inay soo galaan badda Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya oo saameyn xoogan ku yeeshay Etoobiya. Warar sheegaya in maraakiibta ugu horeeya ee Turkigu ciidanka ku soo daabulayo maalmaha nagu soo aadan ay kasoo dega doonaan dekedda magaalada Muqdisho. Warbixin wasaaradda difaaca dalka Turkiga barta ay ku leedahay Twitterka ay ku faafisay iyo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga toos u dhaqan galay ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, warar ayaa sheegaya in culeys weyn uu kala kulmayo Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ciidamo uu ku daabulayo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan qorshihiisu in Lafta Gareen laga takhaluso, dagaal lagu qaado? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed wararku waxay sheegayaan in uu diiday imaatinka Muqdisho. Culeys weyn ayaana ka jira shirka madasha oo lagu wado bartamaha bishan inuu qabsoomo, siday muujinayaan. Warbixin ayaan ka hayaa oo bogga Suldaanka TV ayaad uga boga doontaan. Dabageed oo mooshin laga keenay iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo heerkii ugu xumaa kala gaaray. Warar xoogan oo sheegaya in hogaamiye Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu amar ku bixiyey baarlamaanku inay kulan deg dega xilka uga xayuubiyaan hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo maalintii shalaheed ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday shan wasiir oo ka mid a xukuumadda Hirshabeelle. Muuqaalkan ayaan ku eegi doona. Qodobka falaqayntaee dooda oo aan bidhaami doono innaga iyo daawadayaashu waxuu noqonaya ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Yaa waxqabad badan oo mudan inuu sii joogo Kismaayo ama Baydhabo? Hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, yaad isleedahay dan ayuu markaas u hayaa labada maamul ee madaxda ka yahay? Waa qodobka aynu ku faaqidayno isbarbardhig. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadanay waad ka aragti dhiiba kartaa, laakiin qodobkan ayaa noo muhiima oo waxaan rabnaa inaan ku eegno bal Axmed danta ugu jirta Jubbaland iyo Lafta Gareen danta ugu jirta Koonfur Galbeed. Muuqaalkan share gareeya oo sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno warkeena. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga barta ay ku leedahay Twitterka warbixin ay ku daabacday xalay waxay ku sheegtay in Turkigu uu fulinayo heshiiskii Soomaaliya iyo Ankara ay wada galeen ee ku saabsanaa arrimaha badda. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wasiirka difaaca dalka Turkiga uu maalmaha nagu soo aadan kormeer ku samay doona ciidamo loo diyaariyey in loo diro Soomaaliya. Ciidamadaas waxay isugu jiraan khubro macalimiina iyo ciidamo badda ah oo loogu talagalay inay dagaalka badda ee Soomaaliya ay gelayso oo la gelayso dalalka xaalufinta ku wada biyaha Soomaaliya inay xoogga ku saari doonto. Ankara waxay sheegtay inay u diyaar garowday, ciidankiina ay heegan yihiin. Maalmaha nagu soo aadanna maraakiibta ciidankaasi soo daabulaya ee soo daadguraynaya ay ka soo degi doonaan dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Ankara markaan ay u diyaar garoobaydo inay la wareegto guud ahaanba biyaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan heshiis 10 sana in lagu saxiixay Soomaaliya iyo Turkigaba, kaasoo dhigaya in Turkigu awoodda Soomaaliya xuduudaha dhinaca badda uu la wareego, intaasna dhismo uu ku sameeyo ciidan badeed oo Soomaaliya ay leedahay. Qodobkaas waa qodob si weyn isha loogu hayo, waxaana walaac ka muujinaya dalalka deriska laha Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya. Warar xooggan ayaa sheegaya in sidoo kale maamul goboleedyadu sida Puntland oo kale iyo Somaliland walaac xooggan ay ka muujinayaan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, ciidamada Turkiga, maadaama manaafacaad ay ku qabaan shirkado shisheeye iyo dalal shisheeye oo xaalufin ba'an ka wada biyaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay Ankara inay hadda faafisay waqtiga rasmiga ah ee ciidankeedu ay soo bixi doonaan. Wasiirka difaaca dalka Turkiga ayaa lasoo warinaya inuu markaas imaan doono Soomaaliya, ciidankaasna ay markay la wareegayaan ee uu u qudbay doono. Sidoo kalena labada wasiir ee Soomaaliya iyo Turkiga difaaca ay heshiise kala geli karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu markab ku soo xirtay dekedda Muqdisho uu ku saxeexay heshiisyo waaweyn, kuwaas oo dhigaya in Turkiga iyo Soomaaliya ay xoojiyaan qodobada heshiiska.
Iyo sidoo kale ajandayaasha miiska u saaran, waana qodobada ugu waaweyn ee Turkigu maanta uu u diyaar garoobayo inuu xoojiyo heshiiska uu la leeyahay Soomaaliya. Dad badan ayaana qodobkan isweydiinaya dhaqangalkiisa iyo effectiga ka imaan kara. Dalalka saaxiibka laha Soomaaliya ayaana si weyn uga caroonaya in Turkigu guud ahaanba afka u dhigto heshiisyadii dalalkaas lala galay, looguna shubo wax walba oo Soomaaliya uga baahan tahay dhinaca ciidanka, dhinaca badda, taasoo ah qodobo Imaaraadka iyo dalalka Khaliijkuba ay muujiyeen walaac weyn oo ay ku sheegeen inaysan suurtagal ahayn xilligan in Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiiskoodu saameyn ku yeelan doono iyaga. Qodobkan wixii kusoo kordha dib aan ka faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sida xogtu sheegayso waxaa loo diyaarinayaa dagaal ba'an in lala galo kadib markii uu ka cudur daartay inuu yimaado kusoo laabto magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose uu u diray ciidamo military, kuwaas oo lug ku galaya gobolka Baay ay ku taalla caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga soo horjeedo qodobo Villa Soomaaliya ay u soo jeediso ku saabsan in uu soo dhoweeyo marka hore heshiiskii dastuurka. Qodobka koowaad ayaa ah qodobkan. Qodobka labaad ayaa lasoo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay xubno reer Koonfur Galbeeda oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow Lafta Garan ay u soo jeedinayeen inuu tartanka doorashada ka haro, sidaa daraaddeed wasiir looga magacaabayo dowladda dhexe Soomaaliya, haddii kale loo magacaabayo ee safiir dibadda ah. Taas ayaa ah qodob si weyn sida xogtu sheegaysa Lafta Gareen loo gorgorinayo. Waa uu diiday guud ahaanba, waxaana lasoo warinayaa inuu u sheegay haba yaraatee wax xila inuusan uga baahnayn, balse uu u baahan yaho kaliya inuu Koonfur Galbeed hogaamiye ka noqdo. Lafta Gareen muxuu kusoo kordhiya Koonfur Galbeed? Waa qodobkeena doodee. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Jowhar ee caasimadii Hirshabeelle fadeexad iyo sidoo kale foolxumo ayaa ka taagan. Dabageed shalay wuxuu xilka ka qaaday shan wasiir kadib markii muddooyinkii dambe lasoo dhaafo lagu wargelinayo inuusan wax awooda haba yaraatee kulayn Hirshabeelle, wasiir uu xilka ka qaadi karin, agaasimo uu magacaabi karin, taasoo ka dhigan mid ay ku kala fogaadeen Dabageed iyo Guudlaawe oo awalba ku heshiiyey waxaan xaq iyo sax ahayn toona. Sida wararku sheegayaan, dagaalka Dabageed iyo Guudlaawe Nise kaalin ayay ku leedahay, Sanbaloolshe kaalin xoogan ayuu ku leeyahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in maamulkii fadhiidka ahaa ee ku heshiiyey sharci darrada ay iminka ku dagaaleen sharci darradii. Cali Guudlaawe waxaa leeyahay wuxuu u yeeray guddoomiyaha golaha wakiilada, ninka Luqmaan la yidhaahdo oo ka soo jeeda Hiiraan. Wuxuu u sheegay in kulan deg dega baarlamaanka Hirshabeelle ay yeeshaan, kaasoo ka dhacaya magaalada Jowhar, kadibna muushin gacantaaga xilka looga tuuro hogaamiye Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Dabageed iyo Guudlaawe oo awalba ku heshiiyey manaafacaad iyo maal inay ka sameeyaan magaca Hirshabeelle, balse aan macno markaas u lahayn labada gobol, ayaa lasoo warinayaa inay iminka ee xaqdaradii ay ku heshiiyeen iyaga isaga hor yimaadeen, taasoo ah in Dabageed iyo Guudlaawe oo awalba heshiis ku ahaa waxaan sharci ahayn maanta sharci daradii iyaga ay kula soo laabatay. Waana cadaadiskii ugu weynaa oo iminka sida xogtu sheegayso soo koray hogaamiyaha, waa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Arrinta marka xiisaha le ayaa ah markii Yuusuf Dabageed warqadaas uu qoray oo xilka qaadista ku sameeyey shan wasiir, waa loo diiday bogga madaxtooyada Hirshabeelle in lagu shaaciyo, taasoo ka dhigan in Guudlaawe uu amar ku siiyey agaasimaha warfaafinta Maxamed Shuuriye Nuur in haba yaraatee uusan warqadaas daabici karin. Sidaa daraaddeed Dabageedba uusan ahayn madaxweyne ku-xigeen ee uu yahay nin shacaba. Taasna waa qodob kale. Sida wararku sheegayaan, culayskii ugu weynaa ayaa soo fuulay Dabageed. Dhinaca gobolka Hiiraan markii aynu eegno, ee xubno ay Hirshabeelle u dirto gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in ay bilaabeen shaqo ugub ku ahayd gobolka, taasoo ka dhigan caqabado waaweyn inay shacabku kala kulmayaan. Xubno ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Suldaanka TV u sheegay in qofkii warqad wata ay ku qoran tahay shaqadoon, hadday dumar tahana laleeyahay Sida ay noo xaqiijiyeen dad xog ogaala weeyaan, hadday dumar tahana xujo ayaa hor taalla oo waxaa la leeyahay guriga ayaa warqadda lagaga qaadaya ee guriga isugu keena keen, waana caqabad weyn. Haddii uu nin raga yahayna waxaa la soo warinayaa in $5,000 lagu xujaynayo oy hor taalla meeshaas. Marka awalba waxaa ka jiray rag maaldoon ah, manaafacaad doonaya, magacna raadinaya, balse wax dan u ah dadka deegaanka iyo labada gobol dadka deganba kama aysan shaqaynayn. Waana go'aanadii waaba tiyo hadda dagaal uu ka dhex bilowday oo midida la isku gaadayo. Arrinta marka waxay u muuqataa mid allow sahla. Dad badan ayaana isweydiinaya damaca Dabageed iyo Guudlaawe halkuu ku biyo shuba doona, iyadoo la ogsoon yahay ugaas duubka hadda gobolka Hiiraan ka dhacaya magaalada Buuloburte wixii ka dambeeya in shirweyne labada dhinac odayaasha taladu ay ka goda isugu imaanayaan si loo dhiso Hirshabeelle macno iyo magac leh oo waxna ku soo kordhi karta dadka degan labada gobol, sidoo kalena wax uga soo qaadi karta inta taageerta maamul goboleedyada. Wararku hadda marka waxay sheegayaan Dabageed wuxuu bilaabay inuu urursado ciidamo, taas ayaana ka dhigan fishil iyo fadeexad. Wariyaal ku sugan magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar ayaa Suldaanka TV u sheegay in arrintaasi ay tahay caqabad aada u weyn, sidaa daraaddeed aysan maangal ahayn in maanta macno iyo magac ay ku soo kordhiyaan dadka deegaanka. Dabageed waxaa la soo warinayaa inuu u yeeray xubno isaga tolkiisa oo dhallinyaro iyo sidoo kale saraakiil ciidan isugu jira. Waxa uu u sheegay in maanta uu uga baahan yahay difaac iyo dagaal labadaba, una diyaar garoobaya sidii Cali Guudlaawe uu isaga dhici lahaa, taasoo ka dhigan caqabado waaweyn. Sida xogtu sheegayso, arrintan waa ceeb iyo fadeexad aada u weyn. Dadka xogogaalka ku sugan gobolka Hiiraan waxay noo sheegeen in labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, caqabadaha ay la kulmayaan mas-uul ay ka yihiin labada hogaamiye ee Hirshabeelle hogaaminaya, Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Sida wararku sheegayaan, nin lagu magacaabo Muuse Salaad Weheliye oo lagu sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhinaca Hirshabeelle ka socda, isagana warqad ayaa laga qoraa laleeyahay oo xilka ayaa laga qaadaya, inkastoo aan la ogeyn sababta, isagoo dhowaangal ku ah maamulka oo loo magacaabay maalmo ka hor. Haddana shaqadii Cali uu u darsado ayuu qaba waayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala inuu banneeyo booska oo la magacaabo guddoomiye cusub, taasoo ka dhigan in gobolka Hiiraan uu yeelan doono ku dhowaad lix guddoomiye gobol. Waana arrin la yaab leh. Ka soo bilow Cali Jayte oo diiday, ku xija Cabdulaahi Sufuro oo xilka looga qaaday, Muuse Salaad Weheliye, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, nin kaloo magaciisa aan garanayn uu magacaabay, nin lagu magacaabay Yuulka, iyo sidoo kale nin Cali Jayte uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaas waa lix guddoomiye gobol oo maanta gobolka uu leeyahay, waana fadeexad. Ku darso shan madaxweyne ku dhowaad ayaa jira. Cali Guudlaawe oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Hirshabeelle, Hiiraanna ay hoos timaado. Sidoo kale waxaa jira nin lagu magacaabo Cabdulaahi Bare, ninka hadda Yuulkan ugu yeerna magaciisa Cabdiqaadir Colow in la yirahdaan jeclah ayaa jira, isagana waa madaxweyneyaasha. Taasi marka waxay ka dhigan tahay arrintaas inay tahay mid u baahan in cagaf cagaf inta la geliyo dhinaca kale looga bixiyo, si macno iyo magac ugu yeesho maamulkan, loona dhiso go'aan lagu midaysan yahay. Sababtoo taa nin walba dantiisa ayuu ka hormarinaya danta deegaanka. Hadda marka Hirshabeelle macno leh iyo Hiiraan maclana waxay imaan kartaa inta hadda magaca iyo mas-uuliyiinta sheeganaysa markii inta cagaf cagaf geeska laga gelin dhinaca kale looga bixiyo. Taasi waa qodob. Qodobadan kale ayaan eegaynaa wixii ku soo kordha qodobkan dib aan ka faahfaahi doonaaye. Ee qodobka falaqaynta intaanan aadin ee ku saabsan xaaladda soo markaas isbarbardhigga iyo comparison-ka aan ku samaynayno labada hogaamiye, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo aan u aragnay inay yihiin laba hogaamiye oo magacyo badan leh, macno badanna leh, dadkuna ay ku yaqaanaan dhibaatooyin iyo faa'iido labadaba. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, sida markaas la ogsoon yahay joogitaankiisa Jubbaland isaga mooye cid ku faa'iido way yarta. Inta hareeraha joogta iyo isagu way ku faa'iideen, laakiin ma jiro shaksi kale oo maanta la dhihi karo Axmed Madoobe intuu kursiga ku fadhiyey magac iyo macno ayuu ku soo kordhiyey Jubbaland. Axmed Miduu ku fiican yahay waa joogitaankiisa Jubbaland iyo sidoo kale inuu yahay siyaasi mayl adag, wuxuu maya yiraana ay maya markaas yihiin, wixii uu ogolaadana uu ogolaaday. Sidaa daraaddeed Kismaayo dhowr iyo toban sano ayuu fadhigiisu yahay. Gedo iyo Kismaayona salaanta iskama qaadaan, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena salaanta iskama qaadaan. Waana caqabadaha hor yaalla Axmed Madoobe oo muhiimka ay tahay in xal deg dega loo helo si hogaamiyaha Jubbaland uu u xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe, Gedana uu heshiis ula galo. Axmed marka ciladaha uu leeyahay waa in dantiisa uu ka hormariyo danta Jubbaland. Inagu ma joogaya? Haa, wax walba ayaan u samaynayaa, xitaa Geda waan ku duulayaa haddii anigu aan joogayo. Waa hadallada laga qoray Axmed Maxamed Islaam. Isbarbardhigeenna marka waa xumaan iyo samaan labadaba, oo xumaan kaliyana maahan, samaan kaliyana maaha. Ciladaha uu Axmed leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah dowlad uu heshiis la ahaa intuu Jubbaland joogay ma jirin. Kasoo bilow markuu kursiga ku fadhiistay dowladdii hore Xasan Sheikh, tii Farmaajo, tan hadda Xasan Sheikh. Axmed dadku waxay yidhaahdaan dantiisa uun haddii loo fuliyo, joogitaankiisa Jubbalandna loogu dadaalo, waa laga yaabaa inuu la shaqaysto dowladda markaasi joogto. Laakiin haddii la isku dayo dagaal in lala galo, way adag tahay in laga lib keeno, laga guul keeno. Waxaynu ognahay dowladdii Farmaajo oo dagaalka ugu adag ku qaaday Axmed Madoobe, natiijada ay ka dhaxasho ugu dambeyn isaga ayaa ka soo haray. Dowladda Madaxweyne Xasan marka hadda waxay u muuqataa in ay sidaasoo kale ugu diyaargaroobayso dagaal. Albaaba Axmed Madoobe u furnaa markii hore oo Kenya ay qayb ka tahay oo Etoobiya ay qayb ka tahay ayaana la doonaya in laga soo xiro guud ahaanba, siday qabaan dadka qaar, taasoo ah qodobada meelaha lagala dagaalamayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isbarbardhigeenna marka Lafta Gareen afartiisii sano markay u dhammaato, hal sano oo muddo kororsiga ayaa loogu daray, 5 sano uu joogaa Koonfur Galbeed. Inkastoo cillado badan uu leeyahay, haddana waxaa la dhihi karaa shantaas sano inta uu Koonfur Galbeed ka qabtay ma jirin xilligii Shariif Sakiin, mana jirin Axmedna ma qaban dhowr iyo tobankii sano ee uu jooga Kismaayo, ma uusan qaban sida xaqiiqda. Waxaan dhihi karnaa marka isbarbardhigeennu Lafta Gareen shaqooyinka uu markaas qabtay waxaa ka mid a madaxtooyada Koonfur Galbeed, laamiye ayuu ku dhisay Baydhabo, sidoo kale magac iyo macno ayuu u yeelay maamulka uu hogaaminayo, inkastoo Axmedba uu yahay nin mayl adag oo maamulkiisu magac iyo macno uu leeyahay. Lafta Gareen marka caqabadaha uu leeyahay waa in ciddii isaga ka aragti duwan ee Baydhabo tagta laga takhaluso. Waa meeshay ka midaysiin Axmed iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka 5 sano hadda u dhammaatee, haddii shan kale loogu daro Axmed waa ka darnaanaya, micyo libaax ayuu la soo baxaya. Waana meesha ay ka imaato halis. Ninku hal mar haddii uu adkaado oo uu dowladda dhexe Soomaaliya inuu kursiga sii joogo uga adkaado, wuxuu aaminsan yahay in 10 sano iyo 20 sano uu sii joogi karo. Micyo ayuu la soo baxaa. Waana caqabadaha hareeya Soomaaliya oo maanta u baahan in laga takhaluso. Lafta Gareen marka haddii shan kale oo aba 5 sano hor leh kursiga uu sii joogo, way adkaa doontaa in lala dagaalamo xilligaas wixii ka dambeeya. Balse hadda ayaa la soo warinayaa in dowladdu ay leedahay boodo qoyaanka lagu qabtaay, aynu Lafta Gareen hadda ka gaarno inta uusan la soo bixin micyo abayso oo biri caqabad ku noqon kara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana dooda ugu weyn ee miiska saaran maanta. Isbarbardhigeenna marka iskuma dhowa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, oo midna 5 sano u joogaa, midna 12 sano u joogaa. Taas marka laguma qiimey karo, laakiin marka la fiiriyo dhinaca kale waxaan dhihi karnaa meelo ay ka midaysan yihiin oo hadda isaga mid yihiin ayaa jira, inkastoo warbixinteennu aysan dhammaystirnayn, laakiin daraasayntan waa wadi doonaa oo dowlad goboleedyada cidda inay sii joogtay muhiimta iyo cidda in laga takhaluso ay muhiimta ayaan ku faaqidi doonaa wararkan wararka ku xiga. Idinkana waad mahadsantihiin, nabadgelyo.